السلام عليكم إخواتي، welcome to الجنال. أحبابي في الله، weli waxaa inoo socday cilaajkeeni. Cilaajkeeni waxaa maanta uu noqonayaa saliido korka layska marinayo, maasha Allah, sixir ilaa jin ilaa il waxaasoo dhan daawo u ah. Kitaabka kasoo qaaday tan, insha Allah ilahi waxaan ka rajeynayaa inaad ina anfacdo oo sidaa rajeynayna inay noqoto. Ikhwaati, mid saliidahan waxa waaye afar saliidood waaye iyo yogurt iyo yogurti oo caanaha, caana garoorti waaye. Marka haddaa rabto yogurt waa ka dhaaf ka dhaaf, saliidaha kaliya marsanaysa haddaa ku seexanaysin. Haddaa rabto oo ku seexanayna rabto inaad ku joogtin saacado ilaa 3 saacadoodna yogurt ku daraysaa. Marka waxaa waaye saliid saytuun, waxaa waaye xabad sawda. Xabad sawdada magac kuma qorno, waa la ii keenay, Afrika laga keenay. Tan waxaa waaye saliidda sisinta. Adinka saliidda sisinta Soomaaliya, Afrika way buuxdaa. Tan waxaa waaye mustard oil. Saliidan af Carabi waxaa lagu dhahaa qardal. Marka way kulli waa wax ay heli kartiin, kulli waa wax macnaha buuxa oo meel kasta yaala. Saan u samaysanayno baan arkaynaa insha Allah. Wax mid kasta waxaan ka qaadanaynaa qaado. Saliid saytuunkii waa tanaa, bismillah calaa barakatillah, waa hal qaado. Saliidda xabad sawdada iyadana hal qaado. Saliidda sisinta, sisinteeni oo Soomaaliya oo organic ahayd haddaaba helaysin, taasaa kasii fiican, iyadana hal qaado. Saddex qaado soomaha, saddex saliidood hadda ku shubnay. Saliidan mustard oil iyadana waxaa waaye hal qaado. Sida xabad sawdada waaye, aad iyo aadayna u kulushahay, macnaha urkeeda u daran yahay, xoog bayna maxaa ku sheega faa'iido u leedahay. Saddexdii afartii saliidood markaa isku qasto, hal qaado oo yoqora aa ku daraysaa, waa caano garoor. Saa markaa isugu qasto marka bis xeeriga daawad. Marka saana isku daraysaa, korkaagaa marinaysaa ilaa madaxa, ilaa maxaan ku sheegaa garbaha, ilaa dhabarka, ilaa dharka dhana iska bixinay, ida dhina isku daliige, dharkaaga isku celine. Muddo waxaa ku joogaysaa adiga oo ah 30 daqiiqo ama waxaan leeyahay 3 saacadood ku joogaysaa. Kabacdiyaa iska dhaqee. Haddaa rabto inaad ku seexato, yogurta kuma daraysin, caano garoorta kuma daraysin, keligeed saliidaha besa isku daree, korka dhanaa marsane, waa ku seexane. Subax markuu waa ku baryaa iska dhaqaysaa. Wuxuu dhahay sheekha, il walaa jin walaa sixir, kulli daawo u tahay. Inta la wadaayana koley waa ogahay inaad dhehaysiin meeqaan wadaa, meeqaan sameynaya, su-aalaha ay soo badanayaane. Koley asagaba waqti ma noo qabanin kitaabka, ma dhihinin timekaas ilaa timekaas wada, laakiin wax kasta waxay ku fiican yihiin 7 beri in la wado. Waxaa ina ka hilmaamoo kale, saliidda markaa marsanaysiin, saa isugu dartiin alaabta, saa isugu dartiin, keligeed ma marsanaysiin. Waxaa sameynaysiin ruqyaa ku akrinaysiin, aayadaha ruqyaga ku akrinaysiin. Waxaa ku akrinaysiin toddoba faatixo, waxaa ku akrinaysiin saddex rabinaas, saddex falaq iyo saddex qulwale. Aayadaha oo maxaa ku sheega oo Baqra ku jira oo maxaa ku sheega shifaaga oo ruqyada aa ku akrine. Tabaarak tabaarak aladii, maxaa ku sheega suuraddaas aayadaha ugu dambeeya ku akrine. Markaas kabacdi aa Qur-aanka wixii dhan ku akhriso, adaa isku ku akhrisanaysin, aa korka dhan iska marine. Kabacdi ama ku seexane ama ku joogo, hadhow iska dhaqe. Saasaa sameyne. Ikhwaat, waxaa kaleeto oo maasha Allah oo iyadana faa'iide ah oo iyadana iclaajka ku jirta oo maasha Allah dad badan lagu iclaajiyey, biyaha qabowga. Biyaha qabowga markaad ku qubaysatin wax badanaa ka faa'iidaysin, dad badanaa lagu iclaajiyey. Ilaahay baana maxaa ku sheegaa ku iclaajiyey, kuba daaweeyeyba Nabi Ayuub. Ma fahanteen? Marka ka faa'iideysta oo biyaha qabow waa biyo aad iyo aad u fadli badan oo maasha Allah laga faa'iiday oo dad badan ku faa'iideen. Xataa maxaan ku sheegaa, sheekha wuxuu dhahayaa gabar indhaha uu jinka galay, waxaan sameynay biyo wax kasta qabow indhaha ku dhaqanaysay, marka dambe jinka uu ka baxay. Subxaan Allah. Gacmaha haddii lagaa haayo dhahay, suxullada iyo meelaha saacadda lagu xirta iyo biyo qaboobaa caag ku shubee, labada gacmood oo baraf ah, biyo qabow waxaa waaye dee xog u qabo. Biyaha annaga tuubadeena wadamadan xoog haddaa u furtin waa bismillaahi fris waa camal. Kuwaasaa qabanaysaa, gacmaha gelinaya iyo suxulladii cabaaraa ku hayna, 5 daqiiqo waa ka saaree. Maalin kasta haddaa saa samayso, laabudan wixii kaaga jiray Ilaah wuu kaa qaadaya. Markaad qubaysatin biyaha qabowga maanta ma kor taagnaan kadhin sida oo caadiga ah, laakiin sida oo maxaan ku sheegaa ani kolley aan baroobeeyey, dad kalena ay baroobeeyeen, maasha Allah, oo ugu fiican waxaa waaye marka biyahaaga kuleylka ku qubaysatin, madaxaaga dhaqatin, kulliga iskaliin garaysin oo aad ka bixi rabtin musqusha, aa qabanay biyihii kulaa iska xiray, qabowgiyaa furay, cabaara u kaadinay, kabacdiyaa dhakada iska saaray adi 2 minute camal.
Dharag adiga dhan iswada marsii. Waa naxaysaa wadnaha, waxaa umalaysaa hilib inuu kaa go'ay. Naxdinta aa naxdo, naxdintaasaa la rabaa. Waxa garbaha kaa saaran iyo waxa culays ku saaran iyo xanuun ku saaran dhan a kaa kacaaya. Jinka jirka qofka wuu galaa, wuu ilaystaa, dabaylaha gala, ishaa gasha, waxaasoo dhan jirka haddaad biyahaas qabow ku dhibcisaa lagu leeyahay, baf, way ka kacaayaan. Marka taasna maasha Allah sameeye, waa daawo iyadana. Maxaan ku sheegaa, biyahaas qabowga Ilaahi subxana watacaala inuu ka anfaco aan rajeynayaa. Alaabtaana haddaad, maxaan ku sheegaa, in ku joogaysin, yoqortaa ku daraya. Haddaad ku joogaynin, bilaa yoqoraa marsanaysaa, bilaa ciirta caana garoortaas la-aanteeda marsanaysaa. Laakiin laabudda inaa mar kastabtaba ruqyada ku akhrido oo Qur-aan ku akhrido, toddobada faatixo iyo rabnaasyada iyo macuuteenka aad ku akhrido, Ilaahayna aad tala saarato, Ilaahayna aad barido. Ilaahay wuu kugu shaafinaya, wuuna kugu caafinaya. Ikhwaati, halahaana rabayna in la wadaago daawooyinkan oo cilaajka aada oga helay markaa maqlay, maasha Allah. Waxaan dhahay gabdhaha walaalahay uga faa'iidee iyo islaamka Ilaahay sadaqa jaariyaha iga soo dhigo. Haddaa ku fiicnaataan oo ka hesheen, iisoo duceeye. Ducadiina maasha Allah aan ka helaa, aadaana ugu farxsanaysaa iigu duceysaan, isaa ii dhiirigeliseen. Insha Allah wax kastoo wanaagsanna waa inii soo gelinaya. Haddaana la socon jirteen, like taabta, dii kalena subscribe, walaalihiina kale usoo gudbiya cajalada. Khayra inii dhaafay, inay in anfacdaana Ilahay ka rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.